Jamaal Junuuniya oo ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ee magaalada Burco, islamarkaana ka mid ahaa ardaydii hore uga baxay dugsiga Sheekh Ibraahim, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal uu ka jeediyey madashii lagu furayey dhisme cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Sheekh Ibraahim wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno, kaasoo sheegay in magacii hore laga bedelay dugsiyada Sheekh Ibraahim loona bixiyey magaca abwaankii weynaa ee Hadraawi, waxaanu arrintaas ku tilmaamay mid laga xumaado.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Ayaamahanba baraha bulshada ku jiray xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaamihii ina soo dhaafay waxay timi gobolka Togdheer, annagoo moodayna inay noo sido waxqabad ama meelo fara badan oo xadhigga laga jaro. Waxqabadkeedii koowaad waxay noogu bilowday iskuulkii weynaa ee Sheekh Ibraahim Secondary School iyo marxuumkii Maxamed Ibraahim Hadraawi, abwaan Soomaaliyeed, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, labadaba oo dhinteen ayay xilkii u kala qaaday. Arrinta iga degi weyday xukuumaddii dhammayd ee weynayd ee aanu moodaynay dalka iyo dadka inay wax ku soo kordhinayso, maytaad dhimatay ayay xilka u kala qaaday oo ay kala guddoonsiisay. Waa nasiib darro, waana wax yacnaha bulshada ku ceeba marxuumiin dhimatay in wax laga dayo oo xilalkoodii laysku qabsado. Wasiirkan Toorno runtii dee anu waxaan arki jiray qofku wax aqoon-yahankaah markuu doonayo inuu xaalad ka hadlo ama uu goob fagaaraha ka hadlo waxbuu soo diyaarsadaa, laakiin halka ay ku qabato ee markaas xaafaddu ku qabato maaha keliya inuu isagu uu kaga hadlo wixii markaa isagu door moodayo. Waxaan odhan lahaa waa nasiib darro oo wax bulshadana ku ceeba ardaydii ka baxday 40 sano ka hor ama 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor ardaydii ka baxday maanta haddii la yidhaha Hadraawi baa lagu qorayaa shahaadooyinkiinnii. Anigaa ka mid ah ardaydii ka baxday aidhkii ilaa intaa. Waxa weeye dee maanta maxaanu ku qoraa shahaadooyinkii? Waxaanu ku qoraa Hadraawi baanu ku qoraa. Sheekh Ibraahim yacnaa waxa weeye dee nin shiikha buu ahaa, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, oo Soomaaliyeed. Kanna waxaa ahaa dee abwaan isna Soomaaliyeed sidoo kale. Waxaan leenahay wax kale xukuumaddu ololeha ka daydo oo yacnaha ku ololayso, laakiin maanta maytaad iyo dad dhintay yaanay ku ololaynin oo aanay yacnaha u adeegsanin sifo khaldan oo sharci darraa. Xukuumadda Somaliland waxay sheegatay inay iskuulkan wax ka dhistay, laakiin waxba kamay dhisnin sida ay noo caddeeyeen yacnaha dad iyo fara badan. Waxa weeye xukuumaddu waxaanay markaa dhisin ama aanay shaqo ku lahayn inay olole ku gasho ama ay sawir ku gasho waa mid nasiib darro ah, bulshadana caqabad weyn ku ah. Waxaan odhan lahaa maanta xukuumaddu waxba may qaban, waxba may qaban xilkii loo egmaday maanta 7-daa sano madaxa la sii gelaysana waxba may qaban. Dad arday baa dhisatay, dad muxsiniinaa dhisatay, Dahabshiil ayaa kolley runtii qayb qaadashada ugu weyn ka qaatay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan odhan lahaa bulshada ka daaya yacnaha waxa aad ku haysaan iyo dhibaabada koobaad iyo caqabadda koobaad idinkaa ku ah bulshada ayaan maanta aaminsanay. Mudane madaxweyne, xilkii Somaliland maanta kuu igmatay ee intaasoo bulshada kuugu codaysay waad ku fashilantay. Maantana waxaanu ku odhan lahayn baaqiga hadhay wareeji. Waxaan kale doonayaa halkan maanta xukuumadda dee dhaliilo fara badan baa u yaalla, iyaduna ay og tahay oo indhaha ka qarsanayso. Waad og tahay maanta waxaa jira intaas oo wasiir oo shaqooyinkoodii aan si saxa u gudanayn ama aan marnaba maraynin sifihii sharci ee loogu talagalay. Waxaa jira wasiirka ganacsiga meel uu weli kaga hadlayo maanta bulshadu waxay la daaladhacaynaysaa maceeshadii oo kor u kacday, yacnaha bakhaaradii waxay iibinayaan waxyaabo dhacay, lagama hadlo, cidi kama daba tagto, bulshada cidima itixaanto, cidi kuma salayso, si aqoonayso looma baadho. Waxa weeye maanta bulshadii ama danyartii maanta ma qaadi karto caqabadaha maanta jira Iyo culaysyada fara badan ee ay Somaliland maanta la daaladhacaynayso siyaasad xumada baahsan waa mid loo salaynayo ama loo aanaynayo xukuumadda uu garhwadeenka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan odhan lahaa Muuse Biixi Cabdi wuu ku fashilmay siyaasaddii ama hanaankii geedi socod ee ay Somaliland lahayd. Somaliland waa iyadii lasoo dhaafay waxaa la caadaysanayay xadhigga fanaaniinta, xadhigga suxufiyiinta, xadhigga cuqaasha, xadhigga dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee bulshada Somaliland. Kaasi waa madaan marnaba loo meeldayin sharci. Marka la xukumona waxaa lagu soo aaneeyaa sharci darro iyo waxaan markaa waxba ka jirin ayaa laga soo qaadaa. Waxaan odhan lahayn maanta xukuumaddani waa xukuumad sii socota, Somalilandna waa qaran jira, qaran loo baqayo marnaba maaha. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland aan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan oo ay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan oo ay ilaashtaan dalkooda iyo qarannimadooda. Waxaan kale aan doonayaa inaan u diro hambalyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku sugan ciidanka qaranka, weliba gaar ahaan ciidamada ku sugan furimaha hore ee jiidaha ee dagaalka. Waxaan lahaa waad mahadsantihiin, shaqadii ciidannimo, shaqadii qarannimo ee laydin igmaday si wacan ayaa u wadaan, bulshadana ugu adeegaysaan. Annaguna waan idin garab taagannahay. Waxaan odhan lahayn ciidamada in yacnaha caafimaadkooda lala socdo oo intaba yacnaha la ilaaliyo. Yacnaha odayaal ama niman dhallinyaraha oo fuulay buurta Gacan Libaax, waxaan lahaa maanta Muuse fartaasaa keentay, walow aanan anigu uba codaynba, laakiin waxaan lahaa fartiina maanta waynu ku ridaynaa ee buuraha ka soo dega oo haynu u diyaargarowno doorasho laysla ogol yahay oo xor iyo xalaala oo weliba isa saara. Ma diidanin ururada, laakiin waxaan diidanahay sharci darrada iyo yacnaha sifaha khaldan ee loo maray ayaan diidanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Maxamed Ibraahim Hadraawi, naxariis jannaha Allaha ka waraabiyey, haddii wax lala doonayo oo ay xukuumaddu wax la jeclaatay, ha u dhisto meelo ay leedahay oo gaara. Iskuullada cusub ee la furayo, iyadu iskuul ay bajetkeeda qabto ha dhagax dhigto, ha ugu magac dirto, ha dhammayso iskuul dawliya.
Mashaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.